Asalaamu calaykum. Okay. Assalaamu calaykum. Seetiin? Waxaan idin rajaynaya inaad ku jirtaan barwaaqo, bashbash, kheyr, nimco, wanaag. Okay, bar sida lagula dhaqmo oona burburi waxay kaa filanayaan. Waxaan ka wadaa, ma jira qof aad saaxiib la tahay, ma garanaysa, ama xiriir idinkala dhexeey, ama family ha ahaada, ama qaraabo kor ha ahaada, ama ehel ha ahaado, balse aanan moodin mise malaynaynin inaad tahay shaksi ama bini-aadan ama qof Ilaahay uuntay. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jira, ma garanaysaa, nin yaraa kore saaxiib ahaan jirnay, saaxiib maan haddii asxaab kore ahaan jirnay, marmar israaci jirno, isu imaan jirnay. Marka every time, mar walba oo isu imaano ama aan meel aadeyna, anaa yani expectationkiisa wuxuu yahay inaan ana qaadon kaxayn. Meelaan tagaan waxaa cunana, expectationkiisa wuxuu yahay inaan lacagta bixiyo. Wax walba haddaan qabana, ina expectationka wax walba magar meesha la aadaya ima weydiinaya, meeshaana u soconaa ka waran, meeshaan rabnaa, intee rabtaa inay aada, ima weydiinaya. Waxaaba ka dhaadhacsanba inaan ahay shay isaga uu leeyahay oo kale, wuxuu doon ku samayn karo, sidoo doon kula dhaqmi karo. Magar oo kusoo wacanaan, nio hoolan kaa rabay, ii imaa haddaad, magaranaysaa, beri waqtigaas. Kuma weydiinaan, jaanis ma haysa, miyay imaani kartaa, ma saacidi kartaa, miyay caawini kartaa? Dhib ku jira wuxuu marka dadka inta badan waa dad wanaagsan u badan yihiin, dadka mooda xumo. Fahamad? Marka haddaad tahay qof wanaagsan oo genuine ah iska oo daacad ah, dee waxaa isku dayaysa in qofkan aad iska saacido oo iska caawisa, adoo marka ka filanaya in beri hadda u baahatid adna uu ku saacidayo oo uu ku caawinayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka markaad u baahatid ma helaysa. Laakiin ayaga markay dan kaa leeyahay ama kuu baahan, guriga kuu albaabka kuusoo garaacan, kaama xishoonaya. Waxay wax u sameynayaan wuxuu yahay expectationkooda, waxyaalaha waxay kaa aaminsan yihiin, waxay kaa filanayaan ayaa waxay tahay in aad tahay shaksi ay leeyihiin, in waxay doonaan kugu sameyn karaan, inay sida doonaan kula dhaqmi karaan. Marka adiga waa mas'uuliyad, adiga mas'uuliyad ku saaran, mas'uuliyadda ku saarana waxay tahay in aad bartaa dadkan sida lagula dhaqmo, sida lagula hadla. Ma faham? Waxbay qabaan ama duca ama aroos, kuma invite garana, waxay ku leeyihin hora aroosaa jira, imo ima. Waa maxay? Ma imaan karaa? Ma weydiis inaa imaan kara, ma invite garayso. Waa ogta dee meeshan anytime inaa welcome tahay, mar walba aad noo imaan karto, mar walba aa mafahanta inaana invitation naga sugto ma iska imaa. Yani taas waa expectation, wax ay kaa filanayaan. So waxaa garta ma mas family ha ahaado, qof aad isla shaqeysaan ha ahaado, saaxiib ha ahaado, waa in aad bartaa dadkan kuma aqaanaan. Marka dabeecadan iyo dhaqankan waa dhaqan ay hore ugu soo caanamaaleen oo dadka kale, magaranaysa, ay ku sameyn jireen. Marka waxay ku moodaan adiga maadaama ay ku garanayn, waxay ku moodaan in dadka yacni aad la mid tahay kuwa dadka kaloo kale. Waa in aad bartaa sida lagula hadlo, waa sida lagula dhaqmo, sida lagula hadlo. So waxaa garta ma tihid shay adiga, ma garanaysaaye, markii la rabana la isticmaalo, markii la rabana la tuuro. Siday kaa rabaan saasa. Marka inaad iska daba socotuun waxyaalaha ku dhahan samee aad samaysaa. Waxaa garta ma niyow yar isagana saasoo kale, asagana yar yar, asagana saasoo kale. Dadka hore aan, magaranaysaa, isla socon, yani isla socon jirno, asxaab koraan ahayn, qaraabo, yani family lama ahayn, saaxiibana ma ahayn, laakiin yani circleka dadka aan la socdo kamid ahayn oo circleka kor oo saaxiibo ma ahayn. Ma garat? Waqtigan la joogo qof walba dadka haddii la wada hadlaba, qofka oo saaxiib baa iska leedahay. Waxaas ma saaxiibka waa in aad qofka naftaada ku aamini karto, waa in qof yani aad familkaada ku aamin karto, hantidaada ku aamin karto, lacagtaada aad ku aamini karto. Waxaa karta ma marka qofkan saaxiib mani waxaan u leeyahay saas wey, waa isnaqaanaa un bis, macaarifun baan, saaxiib manin. Ma garat? Every time u baahdo niyo jaanis maha Ilahay amarkiisa, laakiin marka mar walba ii baahan yahay uu soo wacna, waa ku baahana, ii imaa. Marka mar iyo laba iyo saddexaan tijaabiyo, tijaabana, bal niyo ha degdeginayn, bal hubso. Marka waxaa ogaaday in uu aniga asaga yani waqtigeyga uu yani is no priority, yani priority inaan u ahayn qof, magaranaysaa, yani qiimo uu fadhiyay, laakiinse aan u ahay qof marka rabo loo baahdo, marka loo baahan yahay la wacdo un keliya, dan marka laga leeyahay lasoo xiriiriyo, lasoo raadiyo un keliya. So waxaa maa dadka saasay u badan yihiin. Marka markay kuu baahan yahay ama ay kuto bay kusoo raadinaya, kusoo wacna. Waa inaad u sheegto, aad bartaa u yar. Ani hooyada uguma curin ku dhaniyo, runta u sheeg, shalay aan isbarnay. So waxaa karta ma haddii aa rabtid in, ma garanaysaa, xiriirkan ama Magarasa saaxiibtinimada naga dhexaysa uu sii jiro, uu magaranaysaa sii dhisnaado ama uu yani aa badbaadiso, waa in sidaan kula dhaqmaya aad ana ila dhaqantaa. Markaa ii baahatid waxaabay yani waa isoo wacata, waa i heshaa xoogayga, waa waxaabay fiiri, waa ku saacidaa mar walba ii baahatid, garabkaada tahay. Laakiin markaan kuu baahdo kuma helo, yani isku mar walba ma adiga unbaa marka aniga danta, adiga unbaa aniga dan ugu qaba, ani adiga dan kuguma qaba. U sheeg runta, u sheeg. Haddii ay isbedeli waayaan, wax isbedel samayn waayaan, goy. Maxaad ka rabtaa? Maxay ku siin jireen? Maxay cirkaha soo diyaantay ka hayn? Dhibku jira waxay dadka inta badan waxay jecel yihiin yani inay ka helaan dadka kale validation ama approval, inay dadka kale ka helaan aqbalaad. Aqbalaadda soo ah in la dhaho, "Oh, hebel waa qof wanaagsan, hebel waa qof fiican." Magarad maadaama ay ogyihiin marka inaad ka rabta aqbalaad oo aad ka rabta in lagu dhaha hebel waa qof wanaagsan, hebel waa qof fiican, they will use that against you. Kuma dhahayaan marka waxay ogyihiin inaad ka rabto aqbalaad, mogta aqbalaadda kuma siinayaan, way kugu xamaalinayaan. Marka waxay doonaan ay kugu sameynayaan. Adigu marka rajo waxaa qabtaa maalin maalmaha ka mid ah inay arkaan inaad tahay qof wanaagsan, qof fiican, dadka dhaha yani ay dhahan oo ku yaraan ku dhahan qof wanaagsan baa tahay. Waay aad ugu baahanta aqbalaad? Isweydii waay aad sababta aad ugu baahanta qof kale aqbalaad waa maxay? Ma naftaada adiga aqbalaad siis? Ma adiga naftaada is validation naftaada siis? Adiga aqbalaad aad dadka kale ka raadinaysa ma adiga is siisid? Ma fahan? Haddii marka aad tahay qof dadka kale ka raadiya aqbalaad iyo approval, ogolaasho, waxaad u baahan tahay inaad yani naftaada ka shaqeysaa. You have to do the inner work. Waa in naftaada aad ka shaqeysaa, waa in naftaada aad dib iskugu noqotaa. Maxaa kugu qasbaya ama kugu kalifaya inaad dadka kale ka raadisid aqbalaad ama garanaysaa aqoonsi? Waxa aad dad kale aad ka raadinaysa naftaada adigaa siini kara. Marka uma baahni aqbalaadoodana, uma baahni. Hadday ku dhahan waa fiican tahay iyo waa xun tahay, taas waa tu ay ku taala, laakiinse adiga waa is og tahay waxaad tahay. Waxaan ku dhaha, mafahmi? Marka waa inaad yani waa in aad is og tahay cidda aad tahay. You have to know who you are, ma garat? Waa inaad naftaada og tahay, waa inaad ciddaa tahay naftaada aad si fiican u taqaana. Haddii aadan garanayn waxaad tahay, qof walba shaati uu ku gelin baa iska xirnaanaysaa. Hadalkeyga maku dhacay? Markay kusoo wacaan, hadduu adiga daawana, hadduu jiro qof aad ma garanaysaa, mar markuu yani mar alle markuu kusoo baco oo ku dhahniyo kaale ima, waa kuu baahanahay, weydii. Waxaa dhahdaa, weydii magacaa hebel, Cusmaan ama Qadar tusaale ahaan, waxaad weydiisaa in aan jaanis ku hayo, inaan ku imaan karo, inaan ku saacidi karo, inaan ku caawin karo. Iweydii, ku dheh, "Qadar, waxa waa kuu baahnaa inaa isaacidid, waa kuu baahnaa niyo, jaanis ma ii heli kartaa wiiga? Fadlan, jaanis kuma heli karo, kuma imaan karo," ku dheh. Hadda marka waxaaba waad bari haysaa sida lagula dhaqmo, sida lagula hadlaad bari haysaa, ma garat? Waana inaad burburisaa aqbalaa yani expectationkan waxaa weye waxa ay kaa filanayaan, taasoo ah in mar walba ay ku baahdaan ay ku helayaan, ma garat? Burburi. Cidna yaanan kaa filan, cidna yaanan for guarantee ay ku qaadanin, yani qofna yuuna iskaa lahaysiinin. Waxaa tahay shaksi bini aadan baa tahay, shaksi baa tahay, ma garata? Waa in ayakana aad u sheegtaa. Marka dhibku jira wuxuu yahay ayaka kuma moodaanba inaad tahay shaksi bini aadan self interest leh, yani qof ma garanaysaa interest khaas leh, danihii dana gooni leh. Waxay moodaan dantaada iyo dantooda inay isku mid tahay. Marka waxay iska dhigayaan sida in naftaada yani inay ayaka naftaada adigaa jecel yahay, qof walba naftiisu jecel. Tusaale ahaan anigu aan cidda ahayn waa jecla. Marka waxay iska dhigayaan sida in adiga ay og yihiin waxa ku wanaagsan oo kale. Soo xaqiiqatan marka waxaas ay kuleeyihin waxaan sameey kama ahan daacad, kama ahan. They see themselves in you, naftooda ay adiga kaa dhex arkaan. Waxay marka kala garan lahaayeen adiga ciddaa tahay iyo ayaga, shakhsiyaadkaada iyo tooda isku qaldahayn, self interestigaada, danahaada iyo danahooda isku qaldahayn. Soo waxa gartma waa inaad u sheegtaa, yani waa inaad dhahdaa, "Niyo, waxaana rabaa." Haddaa rabti, haddii aadan rabin, ama happy ku tahay ama happy aadan ku tahay, taas waato adiga kuu taala. Laakiinse this is my identity, yani waa shakhsiyadan anaa iska leh. Ha isku day marka inaad shakhsiyadeeda qaadataa ama iga xadaa ama aadan shakhsiyaad aanan ahayn ama taada aniga aad igu riixdaa. U sheeg runta, u sheeg. Dad xishoon ama dad kaa leexan ama ma burburi waxay kaa filanayaan burburi. U sheeg. Hadday ku dhahan waqti hebel imaa, hayo ku dhaha, tegin. Hadday ku weydiiyaan waa mashquul ku dhah, maxay ku dhahan? Ha ku laqaan hadday ku laq lahayn ama cirka kuu soo dayaan. Cidna yaana kuu qaadanin for guaranteed, cidna yaana iskaa lahaysiinin. Waxaa tahay shaksi karaameysan, bini-aadanka Ilaahana karaameyanaka. Waxaa ka tahay cid walba, ma garata? Qof qof dhaaf ma laha, qof qof dheer ma laha, garata? Dadku waa un la kala wanaagsan yahay maaha, laakiin bini-aadanka Ilaahana karaameyanaka waa wada karaameysan.
Waxaa gartmaa cidna yaanan iska lehaysiinin, waana inaad bartaa sida ay kula dhaqmaan. Haddii kale way ku dulleysanaan, dulliyaan u ahaanaysaa weliga Allah. Waxay kaa rabaan taasa magar. Know yourself, ciddaa tahay ogaaw, xadkaaga xuduudahaaga ogaaw, waxyaalaha aad u dulqaadanaysa iyo waxyaalaha aadan u dulqaadanaynin ogaaw, una sheeg. Haddii ay isbedel waayaan ama wax isbedel samayn waayaan, ma goy. Midda kale isweydiiya, adigu qof aan ixtiraamayn xadkaada iyo xuduudahaaga, maxaad uga baahan inaad ula sii socotaa ama aad saaxiib kula ahaataa? Waxba kuuma soo kordhinayan. They don't even respect you, wax ixtiraam kuma hayaanba. Maxaa marka aad ka rabtaa saaxiibnimadooda? Muxuu kugu soo kordhinaa? Adiga isweydii. Salut, khayr insha Allah. Haye, bye.